Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada wararkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan waxa aynu ku soo eegi doonnaa ciidamada qaranka Somaliland mar kasta oo ay damcaan in ay huwantu isku kaashadaan sidii ciidamada qaranka ay ula dagaalami lahaayeen, iyaga ayaa dhexdooda markaasi uu Ilaahay dabka kicinayaa. Xilligan ma la socotaa in gobolka Sanaag uu ka socdo dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeyo ciidamada markaasi huwanta ah ee halkaasi ku sugan? Meydad aad u fara badan ayaa la kala jiitay. Ciidamada qaranka Somalilandna mar weliba waxa ay ka shaqaynayaan nabadgelyada gobollada Sool, Sanaag iyo markaasi gobolka Togdheer oo bilooyinkii lasoo dhaafay uu culays ka jiray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamijkanna aan kugu soo gudbiyo. Beesha Warsangeli dhexdooda ayaa maanta isbaaba'shay. Dhimashadu waxa ay gaaraysaa 20 ruux, halkan dhaawacuna uu aad u fara badan yahay. Gobolka Sanaag waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland, waxa uuna madaxweynuhu halkaasi u tegey sidii ciidamada habbeeleedka u abaabulan ee qaybo ka tirsan gobolkaasi markaasi ku sugan looga mid dhigi lahaa ama markaasi loo qaramayn lahaa. Waan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Sanaag iyo dooxooyinka sida gaarka ah markaasi loogu dagaalamayo oo ay markaasi ciidanka huwanta ah ee ka soo horjeeda nidaamka dowlad dhiska dowladda Somaliland ay halkaasi isku baabi'inayaan. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaan barnaamijkan ku gorfayn doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Balse intaanan guda gelin, waa maalinimo markaasi Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Maaj sannadda 2025. Intaanan faahfaahinta dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Sanaag aana guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa marka hore inaad YouTube-keenna aad kusoo biirto oo aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furto, muuqaalkaana aad like garayso, saaxiibadaana aad u share garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Aynu gudagalno. Mar kasta oo ay ciidamada qaranka Somaliland ay ka shaqaynayaan nabadgelyada dadka ku nool markaasi gobollada ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland, waxa ay ciidamada huwanta ah ee beesha Daarood oo markaasi aan kala dhicin ay iyagu maleegayaan sidii nabadgelyada iyo dowladnimada ka jirta markaasi deegaanada Somaliland ay u wiiqi lahaayeen. Laakiin Ilaahay casa wajal mar weliba waxa uu la jiraa, islamarkaana uu garabkiisa yahay cidda nabadda iyo nabadgelyada deegaanka ka wada shaqaynaysa, mar walbana ka shaqaynaysa sida dadka walaalaha ah ee saa'imiinta ah ee sooman ay markaasi u wada noolaan lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland oo xilligan ku sugan markaasi qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu halkaasi maalmihii lasoo dhaafay u joogay sidii uu u qaramayn lahaa ciidamo habeeleed u abaabulnaa oo rabay markaasi inay ka mid noqdaan dowladnimada Somalilandna ay qayb ka noqdaan, ama ciidamada qaranka dowladda Somaliland ama ciidamada madaniga ah ee dowladda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay qaramaynaysay. Laakiinse khabar aad u xun ayaa xilligan ka soo yeeraya qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, halka lagu magacaabo markaasi Dabo Xargalaale iyo sidoo kale deegaanka Shimbiraale oo hoos taga markaasi gobolka Sanaag. Waxaa ka soconaya dagaal aad u culus, meydad aad u fara badan ayaa halkaasi ka dhashay. Ciidamada dagaalamaya ma ahan kuwa huwanta ah iyo kuwa Somaliland, laakiin ciidamadii huwanta ahaa iyaga ayaa Ilaahay istusay oo dhuldaaqsimeed ayay markaasi isku haystaan. Dowladnimada Somaliland markaan ku leeyahay Somaliland dowlad baa ka jirta, ciyaar baad moodaysaa. Dad baa waxay ku leeyihiin Somaliland ma dowlad ma ahan, waa niman oo qabiila oo is aruursaday. Haye, Somaliland hadday qabiil tahay, huwantan isdagaalaysa maxay haatan nabad u dhex dhigayaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee markaasi malaayiinta doolarku kacaysa jawaabteeda. Haye, ciidamada Somaliland waa huwan. Haye, ciidamada Somaliland hadday yihiin maleeshiya beeleed, xilligan gobolka Sanaag Warsangeni iyo Daaroodkii isku haystee, maxaa Isaaq geeye meesha la dhaho markaasi deegaanka Shimbiraale oo ay nabad u kala dhex dhigayaan? Mar weliba ciidamada qaranka Somaliland waxa ay ka shaqaynayaan nabadgelyada deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirane wax uu horay u sheegay, isla markaana khudbadiisa hore uu ku sheegay, nabadgelyada Somaliland cid loogu aabayeelaa ama cid loogu asxaan falaa ma jirto ayuu yidhaahday. Waana xadiis hadalka uu madaxweyne Cire hore u jeediyey. Deegaanka Shimbiraale iyo deegaanka markaasi lagu magacaabo Dabagalo Xargalaale, Dabalo Xargalaale deegaanka la dhaho, waxaa ka soconaya markaasi dagaal culus. Haddaba aan guda galo dhimashada iyo dhaawacyada halkaasi ka soo cusboonaaday. Horta dadka is haysto ama halka lagu magacaabo Shimbiraale dadka isku laynaya xilligan waa dad ka wada tirsan beesha huwanta ah.
Ee ciidamada qaranka Somaliland maalin walba duulaanka ku ah. Horta dagaalka Sanaag xilligan ka soconaya sidaas horta u fahma. Ciidamadii qaranka Somalilandne nabad ayay isku dayayaan huwantii dhexdooda oo ishaysato inay dhex dhigaan. Horta walaalayaalow, intaas aan isla fahanno. Warkaan la bumbuuninaa oo laleeyahay ciidamada qaranka halkaan gale, ijoojiya warkaas beenta. Afka Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ee soo majeystayaasha ah innagaa ku hadlayno, innaga nooga dambeeya. Wiilal waxaa arkaysaa wax xoga aan haynin oo xaaladu meelay maraysa aan ka war haynin oo nagu hor orday. War xaggaad nooga hor cararaysaa? War xogta annagaa idin, annaga naga sugta xogta, walaalayaalow. War walaalayaalow, meeshaan kala dambeyn iyo sharciyaa ka jire, xogta annaga naga sugta. Yaa ishaya marka hadda? Waa su-aasha aa isweydiinayso. Xilligan waxaa ishayo ciidamadii huwanta ahaa. Ilaahay baa istusay. Haddaad xaqdarro duulaan ku tahay oo taaka cideed maanta xaqdarro aad ku raadinayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa soomanahay, Ilaahay garabkaaga waa ka baxa. Ciidamada qaranka Somaliland deegaanadii uu Ingiriiskii markaasi u calaamadeeyey oo Somaliland u calaamadeeyey ayay dul taagan yihiin. Madaxweynayaashii Somaliland isaga kala dambeeyena waxa ay wacd mid walba ku mareen intaa ka Somaliland aysan ka tanaasuleen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Cabdiraxmaan Ceeb, dhammaan madaxweynayaashii Somaliland soo maray wax ay ka wada midaysan yihiin waa in la ilaaliyo qarannimada iyo dowlad dhiska maamulka, aan idhaahda dowladda Somaliland. Waa ka xumaa inaan ereygaas isticmaalo maamulka, laakiin haf iyo hadal kuma jirto. Maamuladan Puntland saa uga sheekeeyaynaa carabkii naga soo xaday, ma garatee? Mar weliba marka oo dowlad dhiska laga shaqaynayo, waa xaqiiq dad markaasi dowlad dhiska iyo nidaamku siduu u socdo ka caraysan inay meeshaas ay imaanayaan. Xilligan Somaliland yaa culays ku haayo? Waa niman huwan ah. Maanta marka oo Isniin ah oo 10-kii Maaj ah oo 2025 ah oo bil Ramadaana, Ilaahay huwantiiyu istusay. Beesha Warsangeli oo keliya ayaa ku dagaalamaysa deegaanka Shimbiraale. Markaasi iyagiyaa islaayey. Dhimashadu xilligan waxay maraysaa 20 ruux. Waxaa waaye waa qaatilu, 20 ruux qaatilu waa, 35 ruuxna waa dhaawacu, waa dhaawac xilligan aan kula hadlay. Haye, ciidamada qaranka Somaliland oo uu taliyaha ciidamada qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland ugu horreeya oo gobolka Sanaag ku suganne, waxa ay xilligan ay abaabulayaan oo ay ciidankooda u diyaarinayaan sidii ay ku kala dhex geli lahaayeen dadkaas xoolo dhaqatada ah ee cawaanta ah ee huwanta ah ee dooxadaas isku laynayo. Sidii ay ku kala dhex geli lahaayeen ayay haatan ciidamada qaranka ku mashquulsan yihiin. Dhanka SSC Khaatumo waxaa la sheegay in iyaguna ay ciidan ka soo direen magaalada Laascaanood oo ay rabaan inay xaaladda halkan ku damiyaan. Hay, xaaladdu marka waa halkaas. Gobolka Sanaag xiisad colaadeed ayaa markaasi ka jirto. Ciidamadan huwanta ah ee beesha Dhulbahanta u dhashay waxa ay maalmahan abaabulayeen in ay soo weeraraan deegaanka Buqdharkayn iyo Bale Cumar oo ay ciidanka qaranka Somaliland ku sugan yihiin. Laakiin Ilaahay caza wajalla falkii ay abaabulayeen iyaga ayuu gurigooda ka kacshay, oo waa kaa maanta ciidamadii huwanta isku laynaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shimbiraale. Xilligan aan kula hadlayane meydad aad u fara badan ayay labada dhinac kala jiidanayaan. Haye, ciidamada qaranku waa dowlade mar walba marka iyagu waxay ilaalinayaan nabadgelyada iyo sidii loo yareen lahaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee dadkan huwanta ah oo cawaanta ah ay markaasi isugu geysanayaan gobolka Sanaag qayba ka tirsan. War saaxiibayaal, intaasaan jeclaysa inaan barnaamijkan ku hakiyo. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Sanaag halkan ayaan idinku update garayn doonaa oo daqiiqad daqiiqad ayaan markaasi wararka idinkugu quudin doonaa. Iga share gareeya muuqaalkan, like-na saar, YouTube-kana subscribe saarta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.